Mahad Ayaanlow, shaqadaadii iska doono, waan isgaranaynaa. Wasiirkuna waxaan garanayaa, been kuu sheegi maayo, wasiir inta wasiir laga dhigay 10 cisho shaqeeyey, Maxamed Boqor Axmed Iimaan, anigoo ah weliba beesha Tumaal suldaankoodana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Suldaan Axmed Yaasiina, kana tirsan beesha Gabooye, waxaan halkan dhambaal hawada u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ku sharfayaa halkan maanta gaadhsiiyey reerka ama beesha Gabooye wasiir buuxa inuu ka dhigo oon hore u dhicin, taana uu ku sharfaya. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa inaad u ballan qaaday wasiir buuxa oon hore loogu ballan qaadin ama aanay intii kaa horreysayba sheegin, taana waad ku mahadsantahay, waan kuugu mahad celinaynaa. Taxigta waxaa jirta oo aan idiin sheegayaa rag oo dowladda u shaqaynayey oo ka mushaaharo qaadanayey oo ahaa dowladda in ay yidhaahdeen Waddani baan nahay. Waxay ahaayeen waan garanaynaa, waana la garanayaa iyo halkay ka mushaaharo qaadanayeen. Waxaa jirta oo kale Boqor Axmed Iimaan Garaad Warsame in uu ragga qaar ka soo saaray, uu Waddani keenay oo hebel iyo hebel loo garanayo. Yaa maanta dee waa ayaan daro inaad tiraaho rag kale oo Waddani ahaabaa halkanoo. Boqorku ma ahayn Waddani, waa boqorka beesha Africa weeyaan, qaas ahaan beesha Gabooye. Waxa aan garanaynaa oo cid walba garanaysaa Boqor Axmed Iimaan inuu ahaa halgamaa, uu ahaa maal iyo nafba geliyey xisbiga Waddani, nin walba uu iska garanaya. Marka waayahay, waxaa kaloo halkan aan idiin sheegayaa ninkan boqorka ku sheegaya UCID buu ahaa, inuu isagu ahaa dowladda nin ka mushaahar qaata. Ay dowladda nin ka mushaahar qaata, dee malaha intii yareydee ka go'day buu malaha dee u cadhoodee. Waan garanaynaa halku jooge, kule abwaan banahayo fanaan, ma fahantay? Boqorkuna waa nin la garanayo, Africa oo dhan garanayso, dibad iyo dalba laga garanayo. Marka waa nasiib daro, wuxuu ahaa iyo wuxuu yahay adduunkaa garanaya, ummadoo dhanna way garanaysaa. Kolkaa cisi iyo sharaf halkaa geysay maanta ku joogo maanta. Marka waxa weeyaan, mid kalena waan sheegayaa. Waxa aan leeyahay ama ay tahayba wasiir iyo xildhibaan inaanay isku qalmayn, laba islana aanay ahayn. Xildhibaanka nin ummadi meesha geysay weeyaan iyo aqlabiyad shacab. Wasiirkuna waxaan garanayaa, been kuu sheegi maayo, wasiir inta wasiir laga dhigay 10 cisho shaqeeyey oo bacda 10 cisho aye warqad loo keenay dhanu baxa oo intaa calafkiisa ugu dhammaa, ma fahantay? Marka waxa weeyaan, mar kaste waxa nagala qiimo badan ama ka haybad fiican xildhibaannimada. Marka waxaan doonayaa inaan codsi u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ka codsanaya siyaasi beesha lagu matelo, siyaasiga nagu matelaya beesha inuu yahay Maxamed Boqor Axmed Iimaan, anigoo ah weliba beesha Tumaal suldaankoodana, isagaana u qalma, la garab joognaa, ku raacsannahay, kuna habboon siyaasi, maadaama uu leeyahay aqoonteedii, midgeheedii iyo sharafteediiba. Waxaan hadal ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay, Mahad Ayaanlow, shaqadaadii iska doono, waan isgaranaynaa, ninna nin kama qarsoona. Marka waxa weeyaan, waxaanad boqor iyo ummad kaleba aanad xagxagan, nin walba wuxuu yahaan garanaynaayo, dee hadal wada qaawin mayne, iskaga noqo halkaagii.